بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal kitaabkii Riyaad Saalixiin oo aynu ku guda jirnay baab atawba, baabu tawba baan ku guda jirnay. Waxaynu insha Allah maanta aynu ka qaadaynaa biidni illah xadiiska 21aad ee markaa baabu tawba oo ka warramaya qisadii Kacab ibnu Malik, saxaabigii loo yaqaanay Alansaari radia allahu canhu, ee markii uu ka hadhay dagaalkii Tabuuk. Marka xadiidku isagaa isi sharaxaya, sharaxaadda isagaa wata. Marka waynu akhrinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa can Cabdillaahi bni Kacab ibni Malik, waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Kacab ibnu Malik. Cabdilaahi waxaa dhalay ina Kacab weeye, Kacab ayaa dhalay, saxaabigii weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi qaa'ida Kacbin radia allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa ninkii hoggaamin jiray ama kaxayn jiray Kacab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, min baniihi, yacni carruurtiisa ninkii kaxayn jiray, xiina camiya, markuu indhabeelay. Oo Kacab ibnu Maalik saxaabigaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, markii uu da' gaadhay wuu indhabeelay. Marka carruurtiisa ninkii kaxayn jiray ee hoggaamin jiray wuxuu ahaa Cabdilaahi ibnu Kacab. Marka Cabdillahi ibnu Kacab ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Kacab binu Maalik, waxaan maqlay Kacab ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu, Ilaaha weyne raalliha ka ahaadee, yuxadiu, isagoo ka warramaya, bixadiidihi, warkii ku saabsanaa ama warkiisii, xiina takhallafa, markii uu ka hadhay, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla markii uu ka hadhay, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii loo yaqaanay Tabuuk. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaadayey, wuxuu markaa amray dhammaan asxaabtiisa inay wada raacaan, oo meel aad u fogoo durugsan bay aadayeen. Tabuuk waxay ku taallaa jasiiradda Carbeed, maaragtay, meel aad u fog bay ku taallaa oo mudda loo soconayaa, waana dhul maaragtaa saxaro ah. Xilliguna wuxuu ahaa xilli adag. Marka wuxuu amray saxaabadiisii in ay dagaalkaa tagaan Tabuuk loo yaqaano. Marka isaga oo Kacab ibnu Maaliga baa ka hadhay iyo rag kale oo aynu ka warrami doono. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dib ugama dhicin oo kamaan hadhin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii ghaswatin ghazaaha ilaa fii ghaswati Tabuuk, duulaan uu qaaday kama hadhin marka laga reebo duulaankii loo yaqaanay Tabuuk. Hayra annii qad takhallaftu fii ghaswati Badrin, ayadoo aan anigu ka hadhay buu yidhi, marka laga reebo waxaan ka hadhay dagaalkii Beder oo duulaankii Beder kamaan mid ahayn raggii goobjoogga ahaa. Walam yucaatab axadun, qofna laguma canaananin, takhallufa canhu, yacnii inaad ka hadho dagaalkii Beder cidna laguma canaaninayn. Sababtu waa maxay? Isagaa kuu sheegay sababtii. Innamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu u baxay, waalmuslimuuna, iyo muslimiintii la socotay waxay u baxeen, yuriiduuna, ayagoo raba, ciira Qurayshin, geelii reer Quraysheed ay lahaayeen inay qafaashaan oo ay qabsadaan bay u baxeen. Dagaalba umay bixin markii hore. Xataa jamaca Allahu tacaala baynahum, dabadeedna Ilaahay wuxuu ku kulmiyey saxaabadii, wa bayna caduwihim, iyo cadowgoodii reer Quraysheed, calaa hayri miicaadin, iyadoo aan ballan hore la dhiganin. Hayri miicaad, wax ballan ah oo dhex taallay may jirine, dagaalku si kadiisa buu ku bilaabmay. Markaa 300 iyo dhowr iyo toban nin ayuu nebigu la baxay salawaatullahi wasalaamu calayh si ay u qabtaan ceera Quraysh, waa safarkii reer Quraysheed iyo geeloodii. Raggii joogay magaalada Madiina lama canaananayo marka, waayo in dagaal la aadayo lama ogeyn, manay garanaynin, cidina may ogeyn. Markaa si kadiisa buu dagaalkaasi ku bilaabmay. Walidaalik, sidaa darteed cidna lama canaanin ciddii ka hadhay. Walaqad shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan anigu kala qayb galay oo aan goobjoog ahaa, xaadira.
Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam leylat alcaqaba, habeenkii leylatulcaqaba loo yaqaanay, ayaan goobjoog ahaayoo asxaabtii nebiga baycada la galay baan ka mid ah. Xiina tawaahaqnaa cala alislaam, markii aan axdiga kula galnay nebiga islaamnimada, oo waa saxaabadii reer ansaareed, baycat alcaqabati aluulaa iyo bayca alcaqaba athaaniya, laba jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiina dadkii deganaa reer ansaareed loo yaqaanay uu bayco iyo heshiis islaamnimo uu la galay, axdi iyo ballan ay kala qaateen xagga islaamnimada inay islaami doonaan. Wuxu uhi: wamaa uxibu anna lii biha mashhada Badrin, mana jecli in aan joogi lahaa dagaalka Beder, wain kaanat Badrun adkara fi nnaasi minha, Beder ayaaba ka caansan oo dadku ay aad u yaqaanaan, laakiin baycat alcaqaba, heshiiska aan nebiga la galnay annaga iyo saxaabadu, wuxuu ahaa, ayuu tilmaamayaa, meel aan wax kale aana ka doorsanayn. Wax meeshaa goobta aan nebiga baycada kula galay wax kaloo aan ka jeclaa may jirin buu yidhi. Hase ahaatee dagaalkii Beder ayaa dadka dhexdooda caan ku ah buu yidhi, oo dadku ay sheegaan oo ka warramaan macnaha. Wa kaana min khabari, haddaba warkaygii ku saabsanaa, xiina takhallaftu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaan ka hadhay duulaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii ghaswati Tabuuk, ee dagaalkii Tabuuk markii la qaadayey, warkiisii baan kaaga warramaya. Annii lam akun qadu, anigu hadda weligay maan ahaan jirin buu yidhi, aqwaa walaa aysara minii, mid ka xoog weyn oo markaa waxa weeyaan ka xoola badan xaggayga maalintaa may jirin. Maalintaa dagaalka Tabuuk la gelayo xoogna waan hayey, xoolana waan hayey, labadaba manay jirin maalintaa maalinaan ka xoolo badnaa iyo ka xoog badnaa. Waayahay, xiina takhallaftu canhu fii tilka alghaswa, marka nebiga dagaalka ama duulaanka ka hadhay, xoog iyo xoolo ama maal intaba waan lahaa buu yidhi, maalinaan ka xoog badanahayna may jiro. Wallaahi Allaan ku dhaartee, maa jamactu qablahaa raaxilatayni qad, Ilaah baan ku dhaartee dagaalkaa Tabuuk ka hor weligay laba halaad oo lagu safrayo isugumay kay kulmin maalintaa, laakiin labaa igu kulmay buu yidhi, laba ayaa igu kulmay. Waa maalintii dadku waxay raacaan bala la'ah. Subxaan Allah, ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegayay subxaana wa tacaala in litaxmilahum qulta ma laa ajidu maa axmilu. Markii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala nebi Allow saxaabadii ay u yimaadeen, waxaanu ku fuulno gaadiidaan raacnana si annagu diyaar baan nahay, ee uu lahaa nebigu waxaan idin saara midna ma hayo, ha ee ay noqonayeen ayagoo indhahooda oohini ay ka da'ayso, indhuhu ay ka qubanayaan, xasanan oo murugaysan. Maalintaa markaa halba la la'aa oo xoola la la'aa oo maal aanay dadku haynin, safarkuna safar dheer yahay, laba halaad baan haystay buu yidhi maalinta. Xataa kaanat tilka alghaswati, maalintaa maaragtay duulaanka, xataa jamactuha fii tilka alghaswa, duulaankaa labadaasaa igu kulmay buu yidhi. Walam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuriidu ghaswatan ilaa waraa bigayriha, rasuulkuna muu ahayn mid doona inuu dagaal qaado ilaa waraa, wuu qarin jiray. Oo dagaalka siyaasaddiisa waxaa ka mid a istiraatiijiyadda dagaalka inaan marka hore meesha loo socdo askarta loo sheegin, askarta hee inaan loo sheegin, waayo waxaa dhici karta inuu warkaasi faafo oo dabadeedna cadowgii aad ku duulaysa inuu gaadho. Waana istiraatiijiyad adduunka oo dhan uu isticmaalo weeye, bani aadamka o dhan baa weligii isticmaali jiray. Markaa rasuulku wuu qarin jiray marka uu safar rabo inuu meel dagaal uu ku qaado, meesha lagu socdo wuu ka qarin jiray askarta. Ha waaya, saraakiisha sarsaro unbaa ogaa. Bikayrihaa marka laga reebo, laakiin dagaalka ghaswatu Tabuuk marka laga reebo intii kale wuu qarin jiray. Tabuuk maxaa loo sheegay? Sababta isagaa kuu sheegaya loo sheegay. Xataa kaanat tilka alghaswati, markii la gaadhay dagaalka, waxa weeyaan waa la faafiyey, waxaa la yidhi Tabuuk baa la tegayaa. Faghazaaha, waa duulay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaa duulay oo dagaalkii qaaday, fii xarin shadiid, iyadoo kulaylku daran yahay. Waad garanaysaan jasiiradda Carbeed waxa kulaylkeedu aad buu u badan yahay. Bal ka warran iyadoo oo dagaal ay tahay, iyadoo oo safar ay tahayna ka warran. Yuriidu waayahay, faghazaaha rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam fii xarin shadiid.
Xilli kulul ayuu nebigu duulaanka qaaday. Wastaqbala, wuxuu qaabilay, safaran baciidan, safar dheer ayaa maaragtay la galay, wa mafaazan, iyo dhul saxaro ah oo bannaan, dhul bannaanna waa wax weeyaan wuu ku safray. Wastaqbala cadadan kaiiran, wuxuu qaabilay nebigu dad fara badan oo asxaabtiisii maaragtay ka mida. Fajallaa, wuxuu u fayday, lilmuslimiina, muslimiintii nebigu wuxuu u fayday, amrahum, arrinkoodii, meeshuu ku socdaan wuu usii sheegay. Liyata'ahabuu, si ay u diyaargaroobaan, uhbata ghaswihim, yacni dagaalkaasi maadaama uu yahay meel dheer oo fog in lagu duulayo, si ay dagaalka ugu diyaargaroobaan buu ugu sii sheegay. Fa akhbarahum biwajhihim aladii yuriid, meesha wuxuu uga warramay meesha ay ku socdaan, wejigoodu meeshuu qaabilayo ay ku socdaan buu uga warramay. Waalmuslimuuna maca rasuulillaahi kaiir, muslimiintii nebiga maciisa la socotana way fara badnayd. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafid, mana lagu soo ururinayo kitaab wax lagu qoray oo xaafid ahoo lagu ururiyey, dee la diiwaan geliyey. Marka waa diiwaan, ha yuriidu bidaalika diiwaan. Saxaabada ma jirto marka xilligaa wax diiwaan ahoo register ah oo la diiwaan geliyey. Dadka markaa dagaalka ka qayb gelayna way badan yihiin, 10,000 oo askar bay ahaayeen, mana la diiwaan gelin. Markaa kii dhuunta ama baxsada lama tabayn ama lama ogaan karayn. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: faqalla rajulun yuriidu an yataqayab, waxa yaraaday ama waxa uu u maleeyey nin kasta oo doona inuu markaa waxa weeyaan ka baxo oo uu ka hadho dagaalka, ilaa danna, wuxuu u maleeyey, anna daalika sayakhfaa bihi, inay arrintaasi qarsoonaan doonto. Ciidanku wuu badan yahay, diiwaangelin male, lama diiwaangelinin. Marka haddaad dhuumato ama aad ka hadho, cidi ku ogaan mayso. Maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah, haddii aanu waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo degin, waxway laguma ogaanayo. Sidaa awgeed bay munaafiqiintu uga hadheen dagaalka. Waqazaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii wuu duulay dagaalkii, tilka alqaswati, duulaankaasuu qaaday, xiina taabat ithimaaru, markay midhihii macaanaadeen, wadilaalu, hadhkii iyo hooskii macaanaaday ee dhirtu ay soo baxaysay ayuuba baxayba, waa Madiina. Fa anaa ilayhaa ascar, aniguna waan u iishay, waan u leexday. Xagguu u leexday? Midhihii iyo hadhkii macaanaa iyo meeshii laga baxayey. Ila magaalada Madiina waa meel timirtu ay ka soo baxda, midhuhu markay soo go'ayaan xilliga kulaylaha, timirtu dawaata soo goda ama beeruhu ay soo go'aan. Marka maadaama ay tahay meeshu magaalo beeraleya, anigu waxaan u iishay oo u leexday dhankaa iyo beerihii. Dagaalkii iyo safarkii dheeraana waan ka hadhay buuri. Fatajahaza, wuu diyaargaroobay, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimuuna macahu, iyo muslimiintii maciisa ahaa. Watafiqtu aqdu, waxaan bilaabay aqdu inaan u kallaho, ha waan kallahaya, waan jarmaadaya, likay atajahaza macahu, si aan aniguna ula diyaargaroobo nebiga maciisa. Fa arjic, haddana waan soo noqonayaa, walam aqdi shay-an, waxna ma qaban. Waan kallahaa, waxaansi dhahaa nebiga raac, haddana waan soo noqdaan anigoon midhba qabanin. Wa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan ku dhahaa: anaa qaadirun calaa daalika idaa aradtu, wallaahi waan awooda, haddaan doono waan awoodaa inaan safarkaa raaco. Falam yazal, kamaysan suulin, yatamaadaa bii, yacni inaan ku noqnoqdo, xataa istamara binnaasi aljid, ilaa dadkuna iyaguna dadaalkoodii ay sii wadeen hawshii maaragtay u diyaargarowga dagaalkii. Marba waa noqdaa buu yidhiyo, marna haddana waa soo laabtaa, naftaydaa marba iga soo celisa meesha. Faasbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ghaadiyan waalmuslimuuna macahu, nebigii iyo rasuulkii Ilaahay iyo intii muslimiinta maciisa ahayd wayba tageenba, wayba tageen. Walam aqdi min jihaazii shay-an, ana diyaargarowgeygii waxba kama qaban, isma diyaarinin. Yacni qofku dee markuu safar gelaya diyaar buu inuu isdiyaariya, wixii aad cuni lahayd, yacni neefkii xoolaha ee aad fuuli lahayd, cuntadiisii, biyihiisii, ha seeftii aad qaadanaysa, warankaad qaadanaysa, waa diyaargarow badan buu u baahan yahay. Waxaa midhba ma qabanin buu yidhi. Uma qadawtu, haddana waan ka lahay. Farajactu, waan iska soo noqday, walam aqdi shay-an, anigoon waxba qabanin, halkii ay arrintu iska taagan tahay. Falam yazal daalika yatamaadaa bi, halkaasaan markaa ku noqnoqonayaayo kama suulin oo waxaan baaqi ku ahay inaan marna baxo, haddana dib u soo noqdo, xataa asracuu, ilamaaya ay dheereeyeen, watafaarada alghaswu, oo duulaankiina uu tegey, oo duulaankiina hee uu tegey, uu dhaqaaqay.
Yacnii ciidankii magaalada Madiina ay ka baxeen. Fahamamtu, waxaan doonay, an artaxila, inaan aniguna safro oo la safro, faadrakahum, oo aan soo gaadho. Ciidankii way baxeen, Madiina duleedkeedii bay sii socdaan. Waxaan doonay inaan ka daba baxo, aan ciidanka gaadho. Fayaa laytanii facaltu, alla shallaytadeeda, bal maan sidaa yeelo, bal maxaan u raaci waayey ciidankaa sii socda. Uma lam yuqadar daalika lii, layma qadarinba arrintaa, ha inaan ka daba tagana taana layma qadarin. Markii Madiine ay joogeen, waxa weeyaan inuu diyaargaroobo wuu awooday, muu diyaargaroobin. Markay sii baxayeen wuu arkaaye, inuu diyaargaroobo wuu awooday, muu diyaargaroobin. Markay baxeen wuxuu awooday inuu ka daba tago, kamuu daba tegin. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, idaa kharajtu fi nnaasi, marka ay idaa kharajtu fi nnaasi bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaan dadka u soo baxo magaalada Madiina jooga kadib markuu rasuulku ka baxay Madiine calayhi salaatu wasalaam, yuxsununii, waxa ii murugo gelinayay, annii laa araa lii uswatan, maba arko Madiine ama dadka dhexdeeda kuma arko uswa, qofaan ku daydo, qofku dayashale. Dadkii intii wanaagsanayd ee lagu dayanayay ee ku dayashada lahayd way baxeenba. Madiine waxay isugu soo hadheen munaafiqiin iyo in yaroo maaragtay cudurdaar leh maaragtay. Ilaa rajulan, waxaan arkaa nin maqmuusan calayhi fi nifaaq, nin dhex quusay oo ku dhex jiran munaafaqad ayaan Madiine ku arkaa. Aw rajulan, ama nin baan arkaa, miman cadara Allahu tacaala min adducafaa'i, mid ka mida dadka tamarta yare Ilaahay cudurdaarka uu siiyey. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xaraj. Ilaahay soo muu dhihin qofka cuuryaanka iyo indhoolaha iyo ka maaragtay tamarta yar le buka, waxa weeyaan iyaga maaragtay canaani korkooda ma saarna, waxay haystaan cudurdaar. Kuwaas tamarta yar leh iyo munaafiqiinun baan ku arkay Madiina. Walam yadkurnii, imuu xasuusanin, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, xataa balaqa Tabuuk, ilaa uu Tabuuk ka gaadhay. Maalintuu Tabuuk gaadhay, bil baa loo soconaya, bil ayaa loo soconaya. Markaa bishaas lama xasuusanin ninkii loo yaqaanay Kacab ibnu Maalik. Markuu rasuulku Tabuuk gaadhay ayuu xasuustay. Faqaala, wuxuu yidhi, wa huwa jaalisun fi lqowm, isagoo markaa maaragtay qoomkii asxaabtiisii la fadhiya, bitabuukin, deegaanka la dhahdo Tabuuk, markaa isagoo ku fadhiya, halkaa fadhiya oo asxaabtii la fadhiya ayuu nebigu xasuustay. Markaasuu wuxuu yidhi: Maa facala Kacab ibnu Maalik? War ninkii Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey? Xaguu qabtay? Macnaha mee weeye, waa su'aal. Maa facala Kacab ibnu Maalik? War Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey, muxuu yeelayaa? Faqaala rajulu min Bani Salama, nin reer Bani Salama ah oo ay isku qabiil yihiin Kacab ibnu Maalik, ay isku reer yihiin, ayaa yidhi: Yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, xabasahu burdaahu, waxa ninkaa xanibay. Maxaa xanibay ee Madiine uga soo bixi waayey? Burdaahu wannadru fii cidfayhi. Burdaahu waxa weeyaan waa maradii uu sitay, waxa weeyaan waa guntinta iyo macawistii iyo go'iisa, go' iyo maradaa uu sito ayaa xabisay. Wannadaru fii cidfayhi, iyo inuu eego hareerihiisa marba dhinac, yacni wuu kibre weeye, yacni ninkii dharkiisan iyo quruxdiisan buu daawanayaayo, wuu kibro, waa kaa soo bixi waaye. Faqaala lahu Mucaadi bnu Jabalin radia allaahu canhu, saxaabigii Mucaadi bnu Jabal ayaa yidhi: Bi'sa maa qulta, waxa xumaaday waxaa tidhi. Yaa wallaahi yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, ilaah baan ku dhaartee, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, ninkaa Kacab waxaan khayr ahayn kuma ogin. Marka xantaa la xantay walaalkii, qofaan markii hore dembiye lagu aqoonin oo la xantay oo xumaan laga sheegay ayuu difaacay, ayuu difaacay walaalkii. Subxaan Allah. Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaa markaa aamusay. Fabaynaa huwa calaa daalika, nebigu oo xaaladdaa ku jira, ra'aa, wuxuu nebigu arkay, rajulan, nin buu arkay, mubiidan, wax cad sita, maryo cadcad buu sitaa ninku, yazuulu bihi saraab, oo markaa waxa weeyaan dhex soconaya asaraab. Saraabka waxaa la dhahdaa meesha saxaraha, dhulka saxaraha ah. Markaad saa cabaar u eegto waxaad moodaysaa meesha inay biyo yaallaan. Saraab baa la dhahdaa, waa indha sarcaad oo kale, biyaad moodaysaa ood ku ordaysaa, biyana meesha ma yaallaan. Marka ninkaasoo meesha saraabka ee biyaha biyo la mood, meesha biyaha la moodo, waana qoraxdaa ku dhacday, ilayska qoraxda iyo falleedhaha ayaa ku dhacay. Deetana dadku waxay moodaan maxay? Inay tahay biyo. Wuu soo ordayaa qofkii, biyaba meesha ma yaallaan. Subxaan Allah. Halkaasuu soconayaayo, yazuulu bihi saraab, ay yataxaraku fii saraab, meeshaasuu dhex soconaya. Ninkaasuu arkay oo dhar cad sita.
Faqaala rasuulu llahi, rasuulkii allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: kun abaa Khaythama, noqo Abuu Khaythama noqo. Faidaa huwa Abuu Khaythama, wuxuu noqday ninkii Abuu Khaythama salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alansaariyi, waa ninkii reer Ansaareed. Wa huwa, waxa weeye ninkaasina, alladii tasadaqa bisaaci tamr, waa ninkii maaragtay saaci tamri, dhegle yar oo timira, dhegle yar oo timira buu sadaqaystay. Xiina lamazahu lmunaafiquuna, markii ay canaanteen ama maaragtay ay wax ka sheegeen munaafiqiintu, oo markii la yidhi sadaqo keena buu mid baa wuxuu keenay dhowr xaboo timira, dhegle yaroo timiruu soo daray, ha saac in yaroo timira buu soo daray. Waxa weeyaan markuu keenay ayaa lamazahu lmunaafiquun. Lamasku waa maxay? Waa xanta foosha xun leh. Weylu likulli humazatin lumaza, waa lamaskaas. Marka waxa way xanteen, way caayeen, way dhaleecayeen, way aflagaadeeyeen munaafiqiintii. Bal wuxuu keenay bay dhaheen, eeg, ha waa ninkii sida ahaa. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markii ay isoo gaadhay, anna rasuula Allahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qad tawajaha qaafilan, inuu safarkiisii soo socdo, Madiine ku soo socdo, markay soo gaadhay, min Tabuuk, oo Tabuuku ka imanayo, xadaranii, waxa igu soo xaadiray, bathii, murugadeydii oo dhan baa isugu kay timi, murugoo dhan baa isugu kay timi. Rasuulkii baa soo socda markaan maqlay waan murugooday buu. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru alkadiba, inaan xasuusto bal been aan sheego, haa nebiga been aan u sheego. Wa aquulu, waxaan idhi: bima akhruju min sakhatihi, war cadhadiisan talow maxaan kaga baxaa cadhada rasuulka hadan, berri toole. Wa astaciinu calaa daalika, waxaan xitaa kaalmo weydiistay, bikulli dii ra'yin min ahli, qof kasta oo caqli leh oo ehelkayga ka midana fikirkayga waxbaan weydiiyey, ha maxaan samayn beenta nebiga kaga bixi karo, bal ii sheega buu. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula Allahi, rasuulkii alle, sala allahu calayh wasalam, qad adalla qaadiman, waa buu taagan yahay isagoo soo safray buu duleedka Madiine taagan yahay, ayaa wuxuu markii la yidhi rasuulkii Madiine duleedkeedu taagan yahay, zaaxa cani albaatil, wax allaale wixii baatil iyo beentii oo dhan baa iga kala yaacday, way kala firdhatayba wixiiba. Xataa caraftu, waxaan ogaaday, annii lam anju minhu bishayin abadan, inaanan been weligay kaga badbaadi karaynin rasuulka. Fa ajmactu sidqahu, waxaan go'aansaday oon isku soo ururiyey arrinkii inaan run u sheego rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa asbaxa rasuulullah, waayahay, rasuulullaahi qaadiman, wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku waabariistay isagoo yimi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam badanaa wuxuu iman jiray markuu safarka ka yimaado xilliga barqada ayuu isku soo beegi jiray, deetana masaajidkuu tegi jiro, wuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana idaa qadima, markuu yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam, min safarin, safar markuu ka yimaado, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ku bilaabi jiray. Farakaca fiihi rakcatayni, laba rakcadood buu tukan jiray. Uma jalasa linnaasi, dabadeedna dadka ayuu la fadhiisan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Falamaa facala daalika, markii uu sidaa yeelay ee safarkii uu ka soo noqday ee laba ragcadood uu tukaday ayuu dadkii la fadhiistay. Xisaabtii baa bilaabmaysa haddaba, u fiirsada. Falamaa facala daalika, markuu sidaa yeelay, jaa'ahu lmukhallafuun, waxa yimi wax allaala wixii hee dagaalka ka hadhay oo dhan oo munaafiqiinu badan. Yactadiruuna ilayhi, waxa weeyaan cudurdaar ayay la imanayaan. Wayaxlifuuna lahu, markaasi weliba u dhaaranayaan cudurdaarro beena weeye, beena: gabadha iga dhalaysay, xoolihiibaa iga cararay, geel iyo adhi aan ku soo baxa maan haysanin. Wax markaasuu weliba dhaarna ku daraya, ila waa munaafiq, qalbigiisu waa gaal weeye, waa qof islaamnimo muujista laakiin hoosta ka gaal ah. Waayahay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen munaafiqiintaasi, bidcan wa amaaniina rajula, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, nebigu mar hadday dhaarteen, faqabila minhum, wuu ka aqbalay, calaa niyatihim, waxa ay muujisteen buu ka aqbalay. Wa baayacahum, baycadii iyo heshiiskiina wuu la galay. Wastakfara lahum, ilaahayna istikfaar buu u weydiiyey. Wa wakala saraa'irahum, waxyaalaha sirtooda ahee qalbigooda ku jirana wuxuu u wakiishay ilallaahi tacala, ilaahay buu u wakiishay. Markaa madmadow badane Allah ku yaqaan weeye, madmadow badanow Allah ku yaqaan. Dushaa sare waxaad ka muujisatay baan kugula dhaqmaynaa wey, laakiin hoostaada waxa ku jira Alle u taalla. Xataa ji'tu, dabadeedna anaa u imi buu yidhi. Falamaa sallamtu, markaan salaamay nebiga, tabasuma almuqdab, wuu qoslay qosol cadheed.
Qosolka cadhada ha ile waxaa jirta qosolka farxaddu ay kaa keento, oo qofku waxa weeyaan dhoolla caddaynta farxaddaa jirta oo qofku faraxsan yahay. Midina waxa weeye waa qofku intuu dhoolla caddeeyo haddana cadha ay ka muuqato. Saasoo kale wuu dhoollo caddeeyey, laakiin cadhaa ka muuqata, waa dhoolla caddayntii cadhada weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi: tacaal, war balkaalay. Faji'tu, waan u imi, amshi, anoo soconayaan u imi nebiga, xataa jalastu bayna yadayh, hortiisiina waan fadhiistay. Ha faqaala, wuxuu yidhi: maa khallafak? War maxaa dib kuu dhigay? Maxaa kaa hadhsiiyey khayrkaa? Maxaad khayrkaa uga hadhiya asxaabtii rasuulka? Alam takun qad ibtacta dahrak? War miyaanad iibsanin hashii aad ku safraysay, hashii aad dhabarkeeda fuulaysay miyaanad gadanin? Qaala, waxaan idhi: qultu yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu dhahay markaa Kacab: qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, innii wallaahi, Allan ku dhaartee, low jalastu, haddaan fadhiisto, cinda khayrika, cidaan adiga agtaada ahayn haddaan la fadhiisto dad kale oo min ahli dunya, dadka adduunyada haddaan cid kale oon adiga ahayn la fadhiisan lahaa, la ra'aytu, waxaan u arki lahaa, annii sa'akhruju min sakhatihi bicudurin, inaan cadhadiisa kaga baxo cudurdaar. Qof kale oo aan adiga ahayn intaan been u sheego ayaan maaragtay cudurdaar kaga baxsan lahaa maaragtay cadhadiisa. Laqad uctiitu jadalan, waxaa laysiiyey maxay? Hadalka, hadal. Jadalka waxaa la dhahdaa waa muranka iyo dood. Dood baa Ilaahay siiyey, waayo nin aftahana buu ahaa Kacab, bale wuxuu ahaa shaacir ama mid abwaan ka mid a abwaanadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ha uu gebyi jiray maaragtay Kacab ibnu Maalik. Walaakinii, hase ahaatee, wallaahi, Allan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadastuka alyowma xadiida kadib, haddaan maanta war beena kuu sheego, tardaa bihi cannii, oo aad adigu maanta raalli iga noqoto, layuushikanna Allaahu, waxa Alla ku dhow yahay, yuskhidu ka calaya, inuu Ilaahay igu kaa cadhogeliyaba. Anigu waan ku raalligeliyey, laakiin Ilaahay baa ikaa nacsiinaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Wain xadastuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, war runa haddaan kuu sheego, tajidu calaya fiihi, oo aad iga cadhooto maanta. Innii la arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa warkaa runtan sheegay awgeed, Cuqba Allaahi caza wajal, inaan cidhib dambeed wanaagsan aan ka helo xagga Ilaahay jala jalaaluhu. Wallaahi maa kaana lii min cudurin, Ilaah baan ku dhaartay wax cudurdaara oo aan lahaa may jirin. Wallaahi, Allaan ku dhaartee, maa kuntu, maan ahayn, qaddu, weligay maan ahayn, aqwaa, mid ka xoog weyn, walaa aysara minii, oo iga xoolo badan, xiina takhallaftu canka. Mabay jirin maalinta aan kaa hadhay maalin aan ka xoolo badanahay oo aan ka maal badanahay aan ka xoog badanahay may jirin. Cudurdaarna maan haysanin haba yaraateen. Qaala, wuxuu yidhi Kacab baa yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: amaa haada faqad sadaq, kani run buu idiin sheegay. Taasi waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weye raggii hore meesha soo fadhiisanaya ninba cudurdaarka uu dhiibayey kadaabiin, beenaalayaala bay ahayn oo munaafiqiin bay ahayn. Amaa haada faqad sadaq, kani run buu sheegay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqum, waar istaag buu dhahay nebigu, xataa yaqdiya Allahu fiika, inta Ilaahay xukunka kaaga soo dejinayo, xukunka Allay u taallaaye, ka kac meesha. Wa saara rijaalu min Bani Salama fattabacuunii, waxa soo baxay rag qabiilkii reer Bani Salima, tolkii wey, waa reerkuu ka soo jeeday. Fattabacuunii, way iga daba yimaadeenoo way soo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu dhaheen: wallaahi maa calimnaaka adnabta demban qabla haada. War wallaahi maanaan ogeyn inaad dembaabtay maanta ka hor, maanta ka hor dembi aad gashay may jirin. Laqad cajasta fii anlaa takuuna, laqad cajasta, warma waxaad ka caajistay, fii anlaa takuuna ictadarta ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Warma waxaad awoodi kari weyday inaad nebiga cudurdaar u muujiso? Ile hore umaa dembaabin bee nebigu qalad horeba kugumu haysanine, laguma qabsan lahayna, cudurdaarun maad sheegtid. Bima ictadara ilayhi almukhallafuun, war kuwii hadhay ee kaleba waa kuwii cudurdaarka dhiibee, maad cudurdaar u dhiibtid. Faqad kaana kaafiika dembaka, dembigaa aad gashay waxa kaaga filnaan lahaa istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lak, istikfaarta nebigu Ilaahay ku weydiiyo. Oo nebigu markuu dhaho cudurdaar markaad sheegato, wuxuu ku dhahaya: Ilaahay ha ku dembi dhaafo. Marka ereygaa Ilaahay ha ku dembi dhaafiyo, istikfaartaa nebiga Ilaahay uu ku weydiiye Rabbi jala jalaaluhu ayaa kaaga filnaa dembigaagiiye, maxaad sidaa u yeeli weyday bay igu canaanteen buuri.
Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamaysan suulin oo kamay tegin, yu'annibuunanii, inay canaantaan, haa, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica, inaan ku noqdo, ilaa rasuulillah. Waa lagu yidhi haa, laqiyahu macaka, waxaa adiga macaaga saasoo kale uu la kulmay warkaa iyo xukunkaa, waxaa la kulmay rajulaani, laba nin. Haa, rajulaani hee, laba nin baa la kulmay. Qaalaa mila maa qulta, waxay iyaguna dhaheen sidaa aad dhahday oo kale ayay runta sheegeen iyaguna. Wa qiila lahumaa milu maa qiila laka, waxaana loogu jawaabay wixii lagugu jawaabay oo kale. Qaala, wuxuu dhahay Kacab, qultu, waxaan idhi, man humaa, maxay ahaayeen labadaa nini? Qaaluu, waxay dhaheen, Muraara ibnu Rabiic Alcamriy wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiy. Waa laba saxaabi, Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Labadaa nin ayaa iyaguna runta sheegayoo waxa lagu yidhi sidii lagugu yidhi uun ayaa loogu jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni saalixayni, laba nin oo wanaagsanoo qad shahidaa Badran, dagaalkii Beder ka qayb galay. Subxaana Allah. Fiihim uswa, oo ku dayasho mudan leh. Niman nin ka qayb galay dagaalkii Beder waa nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, axad ka qayb galay dagaalka Beder oo ahlu naara maba jiraba. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Marka qof dagaalkii Beder ka qayb galay fiihi uswa, ku dayashuu mudan yahay maarag. Qaala, wuxuu yidhi, markii laygu yidhi labadaa nin ee badariyiinta ayaa iyaguna saasoo kale loogu jawaabay, ayaan go'aankaygu ku adkaystay buu yidhi. Famadaytu xiina dakaruuhumaa lii, go'aankaygii baan ku socday markay ii sheegeen labadaa nin. Haddaba xukunkii muxuu noqday? U fiirsa, xukunkii wuxuu noqday: wanahaa, wuxuu reebay, rasuulullahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ka reebay, can kalaamina ayuha halaaa, saddexdaas lalama hadli karo, hadalkiibaa laga mamnuucay. Saxaabada iyo muslimiintu lama hadli karaan saddexdaa nin. Min bayni man takhallafa canhu, kuwii ka hadhay saddexdaa nin ee ka hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lalama sheekaysan kara buu yidhi. Fajtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday, dadkii baa naga yaacayba. Aw qaala, wuxuu idhi, tagayaruu lana, way waxaad mooddaa inay iskaaye isbedeleen oo annaga iska kaaye bedeleenoo qof aad istaqaaneen oo saaxiibatihidiin oo ehel iyo qaraabatihidiin oo murqura hadalkii kaa goostay oo aan kula hadlayn oon kuu soo dhowaanayn oo haddaad salaanto salaanta islaamka ee sharciga kaa qaadayn, bal ka warran. Taqyiir baa yimi, isbeddel. Xataa tanakarat lii fii nafsiya alard, xataa dhulkiiba aan anigu aqaanay ayaa isbedelay oo aan garanba waay. Famaa hiya, maaha, bilardi alatii acrifu, dhulkan aqaanayba maaha dhulkani. Falabitnaa calaa daalika 50 leyla, 50 habeen baan sidaa ku sugnayn oo aanan lala hadli jirin. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxiib, fastakaanaa, waxa ay iska joogeen, waqacadaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii, yabkiyaani, way iska ooyayaan. Labadii nina badariyiintaa weeye. Wa amaa ana, anigu, fa kuntu ashabba alqawmi wa ajladahum, waxaan ahaa saddexda qof ka ugu dhallinyarsan ee ugu xooggan baan ahaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhruju, mid u soo baxa, fa ashhadu asalaata maca almuslimiin, oo salaada la tukada muslimiinta. Wa atuufu fi laswaaqi, suuqan wareegi jiray. Walaa yukallimunii axadun, cidina ilamay sheekaysan jirin. Wa aati rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Allaan u iman jiray, fa usallimu calayhi, waan salaami jiray, wa huwa fii majlisihi bacda asalaati, markaa waxa markuu salaada ka baxo meeshuu fadhiisto ayaan ugu iman jiro, waan salaami jiray. Haa, fa aquulu fii nafsii, markaan salaamo naftayda waxaan ku dhihi jiray: hal xaraka shafatayhi biraddi salaam, talow dibnaha iyo bishmahan ma dhaqdhaqaajiyey? Haa, ma dhaqdhaqaajiyey? Inuu salaanta iga qaaday baan eegayaa buu idhi. Am laa, amase muu dhaqaajinin? Uma usallii qariiban minhu, deetana meel isaga u dhowban ku tukadaa. Waa salaaddii sunnada ahayd. Markuu salaaddii faralka ka baxo, salaadda sunnada meel nebiga u dhowban ku tukadaa. Wa usaariquhu nadar, ishana waan ku yara xadaa buu yidhi, oo waxaan eegaya bal nebigu inuu soo eegay iyo wixii la midkaa. Faidaa aqbaltu calaa salaatii, salaadda marka aan qaabilo ee aan salaada galo, nadara ilaya, wuu isoo eegaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waida iltafattu naxwahu, markaan isaga xaggiisa u jeestana, acrada canii, isna wuu iga jeestaa. Xataa idaa taala daalika calaya, waxaa igu dheeraatay buu yidhi aniga, min jafwati lmuslimiina, muslimiintii igu adadkaatay, haa, mashaytu, waxaan u socday, xataa tasawartu jidaara xaa'id, ilaa aan fuulay gidaar ama derbi baan dusha dhakada uga baxay.
Waana gidaarkii xaa'idu Abi Qataada, waa derbi uu lahaa beertii Abi Qataada ay lahayd. Wa huwa ibnu cammi Abi Qataadana wuxuu ahaa, Ilahay raalliha ka ahaaday, saxaabi weeye, in adeerkay buu ahaa. Wa axabu nnaasi ilaya, dadkana waan ugu jeclaa buu yidhi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaam, Ilaah baan ku dhaartee salaantayga muu qaadin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Qataada, war Abu Qataadow, anshuduka billaahi, Ilaah baan kugu dhaariye, hal taclamunii axabu Allaha warasuulah, war miyaanad i ogeyn inaan Ilaahay rasuulkiisa jeclahay? Waanu dhaariyey. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu, waan ku celiyey. Fanaashatuhu, waan ku dhaariyey. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu fanaashatuhu, waan ku celiyey oo haddana waan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Amarkii nebiguu fulinayaa Abu Qataada, Ilaahay raallaha kaade. Wuxuu idhi: fafaadat caynaaya, indhihii baa ii ooyey. Watawallaytu, waan laabtay, xataa tasawartu aljidaara, ilaa aan ka soo degay derbigii iyo gidaarkii. Fa baynaa ana amshi fii suuqi almadiina, anigoo iska socda magaalada Madiina suuqeeda, idaa nabatiyu min nabati ahli Shaam, nin markaa waxbay ganacsado ah oo fallaax, fallaax waa nin beeralaya oo ahlu Shaam, Shaam ka yimi. Shaam waxa weeyaan Roomaan ka degan, marka waa nin reer Yuruba ama Carabtii la deganeed reer Yurubka ah ayaa markaa magaalada Madiina u yimi ganacsi, waxbuu ka ganacsanaya. Miman qadima, waa nimankii keenay, biacaami, cuntay keeneen, yubiicuhu, wuu iibinaya, bilmadiinati, magaalada Madiinuu ka iibinaya. Waa nin ajnabiyo magaalada Madiina ganacsi u yimi. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: man yadullu calaa Kacab ibni Maalik? War Kacab ibnu Maalik yaa itusaya, buu yidhi. Fatafiqa annaasu yushiiruuna lahu ilaya, dadkiibaa waxay bilaabeen inay iisoo tilmaamaan, ay dhahaan: waa kaa Kacab. Xataa jaa'anii, wuu u yimi ninkii. Fadafaca ilaya kitaaban, kitaab buu ii dhiibay, min meliki Khasaan, boqorkii Khasaan, waa Carabtii deganayd dhulka Shaam ee dowladda Roomaanka xukumi jirtay, hoos iman jirtay. Khasaasina la dhahdaa qabiilkooda, Khasaasina. Boqorkii markaa ayaa wuxuu ii soo qoray warqad. Wa kuntu kaatiban, anna waxaana nin qoraalka yaqaana. Faqara'tuhu, waan akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku qoran warqaddii: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka qad jafaaka, war ninkii saaxiibkaaga ahaa, nebigu u jeedaayey, qad jafaaka, wuu kugu adkaaday. Walam yajcalka Allahu bidaari hawaanin walaa madiica, Ilaahayna kuma dhigin dhul maaragtay aad ku dullowdo, kumanuu dayicine. Fa alxiq bina, waar annagana soo raac, nuwaasika, annagaa ehel kuu noqonayne, kuwa helinayne. Faqultu, waxaan idhi, xiina qara'tuhaa, markaan warqaddii akhriyey ayaa waxaan idhi: wahaadihi aydan min albalaa, tanna wallahi waa imtixaan kaloo cusub, warqaddanna iyaduna waa imtixaan kaloo cusuba layga qaaday. Fatayamamtu, waxaan gudagalay, waxaan maaragtay doonay wey. Fatayamamtu, waxaan doonay, biha tannuura, waxaan la doonay warqaddii inaan ku tuuro, atannuura, moofada gubanaysa, meesha dabku, meesha moofada dabka la geliyo ayaan la doonay inaan ku tuuro. Fasajartuhaa, waan gubay baashii warqaddii. Waayahay, wuxuu u gubay waxa weeye si aanu hadhowto intuu marba akhristo aanu shaydaanku marka dambe uga faa'iidaysanin oo aanu u dhihin warqaddan boqorkaa kuu soo diro, ordoo iskaga tag. Markaa si uu shaydaanka iyo naftiisa waxay isugu sheekaynayso uu u baabi'iyaba, uu gubayba bahasha. Subxaana Allah. Xataa idaa madat 40 min alkhamsiin, 50kii maalmood ee aan lala hadlin 40 ka midaba ayaa tegey. 40 markay maraysay, wastalbatha alwaxyu, oo waxyigiina uu maaragtay sugnaaday, idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaatiini, rasuulkii Ilaahay baa maaragtay salawaatullahi wasalaamu calayh ii yimi. Faqaala, idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'tiinii, rasuulkii baa markaa calayhi salaatu wasalaam waxyi kalaa baa u yimiba. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ya'muruka, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku amrayaa, waa qof ka yimi xagga rasuulkee ayaa u yimi ninka la dhahdo Kacab. Wuxuu yidhi: rasuulka Alle wuxuu ku amrayaa an tactazila imra'ataka, inaad ka fogaato hee xaaskaaga, iskaga tag. Faqultu, waxaan idhi: utalliquhaa, miyaan furaa, am maada afcal, maxaan yeelaa? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, bal ictazilhaa falaa taqrabannaha, maya, ha furine, ha u dhowaaninun, ha iskaga tagoo ka fogowo, ha u dhowaanin.
Wa arsala ilaa saaxibaya bimili dalika. Haa, deetana saasoo kale ayaa asxaabtaydiina, labadii nin ee saaxiibadiisa ayaan lala hadli jirin, ayaa ayagana laygu diray oo laygu sheegay. Faqultu, waxaan idhi, liimra'atii, gabadhii aan qabay baan ku idhi, ilxaqii biahlik, gabadhii ordo tolkaa u tag, reerkaagii, fakunii cindahum, la joog ayaga, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamr, inta Ilaahay arrinkan uu xun ka soo dejinayo. Fajaa'at imra'atu Hilaal ibnu Umaya, labadii nin ee oday ee dagaalkii Beder ka qayb galay oo Hilaal ibnu Umaya waa mid ka midee, xaaskiisii baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allahu, ina Hilaal ibnu Umaya, ninka la idhahdo Hilaal ibnu Umaya, shaykhun, waa oday weyn, daa'icun, oo dayacmaya, laysa lahu khaadimun, oo aan cid u adeegtana haysanin. Fahal takrahu an akhdimahu? Ma neceb tahay ama miyaad karaahiyaysanaysaa inaan u shaqeeyo? Qaala, wuxuu dhahay, laa, maya buu yidhi, walaakin laa yaqrabannaka, yaanu kuu soo dhowaanin ninkaas, yaa ninkaas yaanu kuu soo dhowaanin. Faqaalat, waxay tidhi, innahu wallaahi, Allan ku dhaartay, isagu maa bihi min xarakatin ilaa shay, meel uu u dhaqaaqaba male, nin isloodin karayaba maaha. Wawallaahi, Allan ku dhaartee, maa zaala yubkii, weli wuu ooyayaa, mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmihi haada, laga bilaabo maalintii arrintii xukunkii lagu rogay ilaa iyo maanta waa ooyayaa odaygaas. Faqaala lii bacdu ahli, deetana qaar ehelkayga ka mida baa igu yidhi. Marka halkan waxaa ka muuqata in qaar ka mida ehelkiisu ay la hadlayeen, sida xaaskiisu oo kale ay la hadlayso, oo dadka muslimiinta inta kale oo dhan waa laga mamnuuca, laakiin ehelkiis, xaaskiisii inay la hadlaysay baa halkan ka muuqata. Marka qaar ka mida ehelkaygii ayaa ila hadloo igu yidhi, low ista'danta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii imra'atika, oo maxaad nebiga ogolaansho ugu weydiisan weyday xaaskaaga? Faqad adina liimra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdumahu, waa kaa u oggolaaday Hilaal ibnu Umayaba xaaskiisii ku yidhi u shaqeeye, maxaad adba u weydiisan weyda, u dhihi weyda xaasku ha ii shaqayso? Faqultu, waxaan ku idhi, laa asta'dinu fiiha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi oggolaansho weydiisan maayo rasuulka. Wamaa yudriinii, maxaa maaragtay, wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiin waayey? Haa, maada yaquulu rasuulu llahi, muxuu dhahayaa rasuulku, ida sta'dantuhu fiiha? Bal ka waran haddaan ku dhaho sidaa oo aan oggolaansho gabadha u weydiisto, rasuulku wuxuu iigu jawaabaya maxay noqonaysa? Wa ana rajulun shaab, nin dhallinyaraa baan ahay, ha, nin dhallinyaraana waan ahay. Falabistu bidaalika 10 layaalin, sidaas baan ku sugnaa 10 habeen oo kale. Fakamula lanaa 50 laylatan, 50 habeen baa noo dhammaystirmay, min xiina nuhiya can kalaamina, laga bilaabo maalintii hadalkana laga goostay. Uma sallaytu salaata alfajri, maalintaa 50aad ayaan tukaday buu yidhi, sabaaxa 50 habeen, maalintaa subxii 50aad, 50 leyla, 50 habeen markii ka soo wareegtay, habeen subxii 50aad ayaan salaaddii subax tukaday. Calaa dahri beyti min buyuutina, gurigayaga guri ka dambeeyaan ku tukaday. Fa bayna ana jaalisun, anoo fadhiya, cala alxaali alatii dakarahu Allahu tacaala mina, anoo fadhiyo oo ku jira xaaladii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay oo cidhidhigii Ilaahay nagu tilmaamay inaan cidhiidhi dareemayno, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Marka xaaladda Ilaahay uu nagu sheegay anoo ku sugan, qad daaqat calaya nafsi, oo naftaydii cidhiidh iyo diiqa dareemayso, wa daaqat calaya alardu bimaa raxubat, oo dhulkii waasaca ahaana cidhiidhi igu noqday. Samictu, waan maqlay, sawta saarikh, cod qof qaylinaya ayaan codkiisii maqlay. Awfaa calaa salcin, kaasoo ku dul taagan, calaa salcin, buur, buurta la dhaa Salci, waa buur yaroo Madiine ku taal. Marka qof baa wuxuu fuulay buur dhakadeeda oo wuu qayliyey. Yaquulu biaclaa sawtihi, codkiisa ka ugu dheer buu wuxuu ku leeyahay, yaa Kacab ibnu Maalik, waar ina Kacabo, ina Maaligow, abshir, waar bushaarayso, bushaarayso. Markaan maqlay wuxuu yidhi, fakharartu saajidan, waxaan u dhacay sujuud, waan Ilaahay baan u sujuuday. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu qad jaa'a farajun, faraj baa ii furmay. Faaadana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annaasa bitowbati illaah, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii uu markaa ogeysiiyey in towbaddii Ilaahay caza wajalla Ilaahay naga towbad aqbalay, calaynaa, korkayaga. Xiina sallaa salaata alfajri, markuu salaaddii subax tukaday ayuu dadka nebigu ogeysiiyey oo uu yidhi laba saddexdaa nin Ilaahay towbaddii uu ka aqbalay. Fadahaba annaasu yubashiruunana, deetana dadkii baa markaa u soo kala orday say noogu bushaareeyaan.
Fadahaba qibala saaxibaya mubashiruun, labadii nin ee saaxiibadayda ahaa xaggoodii waxaa tegey dad u bushaaraynaya. Wa rakada rajulun ilaya farasan, nin baa igu soo orday isagoo faras wata. Wa sacaa saacin min Aslam, nin reer Bani Aslama waa jilibku ka soo jeedee ayaa isaguna u soo orday qibalii xaggayga. Wa awfaa cala aljabali, oo buurta dusheeda fuulay. Cafwan. Fa kaana asawtu asraca min alfaras, dabadeedna faraska waxaa ka soo dheereeyey codkii. Falamaa jaa'anii, markuu u yimi, alladii samictu sawtahu, kii aan codkiisa maqlay markuu u yimi, yubashirunii, isagoo ii bushaaraynaya, nasactu lahu, waxaan u siibay, thawbaya, maraday, labadii maradaan sitay, guntintii oo macawista ahayd iyo go'ii uu dusha ku guwanaa, labadiiba waan u dhiibay, waan u saaray buy. Fakasawtuhumaa, isagii baan u geliyey, iyaahu, isagaan u geliyey, bibushraahu, bushaarada uu ii sheegay awgeed. Wallaahi maa amliku hayrahumaa yowmaidin, maalintaa labadaa go'a iyo maaragtay macawista waxaan ahayn oo aan sitay ma jirto. Wastacartu, waxaan soo amaahday, isticaarka waxa la dhahdaa uu soo ka soo qaatay, dadku ka soo qaatay, thawbayni, laba maro. Falabistuhumaa, waan soo gashtay. Waandalaqtu, waxaan u soo baxay, ata'ammamu rasuula Allah, anigoo ujeeddadeedu ay tahay inaan rasuulka u yimaado sala Allahu calayh wasalam. Yatalaqaaniya annaas, dadkii baana ila kulmaya, fawjan fawjan, jamaaca jamaaca, iyagoo koox kooxa bay ii imanayaan. Yuhani'uunanii, way ii tahniyadaynayaan, ha bogaadin bay ii wadaan, bitowbati, towbadda Ilaahayga aqbalay. Wayaquuluuna lii, waxay igu leeyihiin, litahnika towbatullaahi calayk, waxaan kuugu bushaaraynaynaa oon kuugu bogaadinaynaa Ilaahay towbaddii uu kaa aqbalay. Allahu akbar! Ilaahay towbadda haynaga aqbalay dhammaanteen. Xataa dakhaltu lmasjida, ilaa aan masaajidkii soo galay. Faidaa rasuulullahi, rasuulkii alle sala Allahu calayhi wasalam, jaalisun, ayaa fadhiya, xowlahu nnaas, dadkiina hareertiisay joogaan. Faqaama, waxaa istaagay Talxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu, saxaabigii Talxa istaagay, yuharwilu, isagoo guclaynayo igu soo cararay, xataa saafaxanii, ilaa iyo uu i gacan qaaday, wahana'anii, oo markaasuu ii tahniyadeeyo, i bogaadiyey. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa qaama, ma istaagin, rajulu min almuhaajiriina hayrahu, muhaajiriinta nin ka mida isaga mooye cid kale kamuu kicin. Fakaana Kacab, Kacab wuxuu ahaa, laa yansaahu litalxa, arrintaa Talxa umuu ilaawi jirin, abaal ayuu u hayay Talxa weeye. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illah, markaan salaamay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi Kacab, wa huwa yabruq, isagoo ifaya, wajhuhu min asuruur, wejigiisa nebiga waxaa ka ifayey waxa weye min asuruuri, farxad, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi, abshir, ku bushaarayso, bikhayri yowmin mara calayk, maalintii u khayr badnayd ee ku soo marta, mundu waladadka ummuk, laga bilaabo maalintii hooyadaa dhashay, maalintii kuugu khayr badnayd noloshaada ku bushaaraysa maanta. Faqultu, waxaan idhi, amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Rasuul Allah, maadaa ii bushaaraynaya mise Ilaahay baa ii bushaaraynaya? Qaala, wuxuu idhi, laa, bal min cindi illaahi caza wajal, maya ee Ilaahay baa kuugu bushaareeyey Qur-aanka. Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, idaa sura, hadduu farxo, istanaara, waxa nuuri jiray, wajhahu, wejiga rasuulkaa nuuri jiray, xataa kaana wajhahu, waxaad mooddaa, xataa wejigiisa waxaad mooddaa, qicatu qamarin, gobol yar oo dayaxa ka mida. Allahu akbar, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, arrintana waanu naqaanay buu yidhi. Markuu nebigu faraxsan yahay wejigiisaa laga garan jiray, salawaatullahi wasalaamu calayh. Falamaa jalastu bayna yadayhi, markii aan fadhiistay hortiisii, qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, inna min towbatii, towbadda Alla iga aqbalay waxa aan ku beddelkeeda aan bixinaya oo aan la imanaya, an ankhalica, inaan bixiyo, min maali, xoolahayga, sadaqatan ila Allahi wa rasuulihi. Maadaama Ilaahayga toobad aqbalay, anna waxaan bixinayaa maal waxaan leeyahay oo dhan, Ilaahay iyo rasuulkiisaan siiyey, uu hibaynaya. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, amsik calayka bacda maalik, xoolahaaga qayb ka mida hayso, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu khayr badane. Haa, intaad hadhow tuulo murugoon lahaydoo aad markaa shallayn lahayd, xoolahaaga qaybna hayso, waxna sadaqayso wey. Faqultu, waxaan idhi, innii umsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, dheeftaydii aan ku lahaa, alladii bikhaybar, Khaybar, dagaalkii Khaybar qaybtii laysiiyey markii dee qaniimada la qaybinaya, wixii aan u helay ayaan haysanaya.
Waqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, innamaa anjaanii bisidqi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runtii aan sheegay. Wa inna min towbatii, towbadaydaa aan towbad keenayna waxa weeye, towbaddan towbad keeni doono, anlaa uxadita, inaanan u sheegin, ilaa sidqan maa baqaytu, run mooyaane wax kale inaanan sheegin intaan nool ahayn. Fawallaahi maa calimtu axada min almuslimiin, walaah baan ku dhaartay maan ogeyn axad ka mida muslimiinta abla'hu tacaala fii sidqi alxadiid, oo Ilaahay wuu ku imtixaamay run sheegnimada, inuu qofkaasi runta sheego, qof kale oo muslimiinta ka mida ma jiro aniga mooyaane. Mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, laga bilaabo markii aan rasuulka u sheegay runta. Axsana mima abla'niy Allahu tacaala, maxaa ka wanaagsan wixii Ilaahay ugu ibtileeyey? Yacni markaan rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibtilaha iyo imtixaanka mid ka wanaagsan runsheegnimada may jirin buu yidhi. Imtixaankaa runsheegnimada layga qaaday, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, maa tacamadtu, uma badheedhin, kidbatan, been uma badheedhin, si badheedha been uma sheegin, mundu qultu dalika lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa yowmi haada. Maalinta nebiga ku uhi rasuul Allah, waxaan ballan ku qaaday inaanan been dib u sheegi doonin, oo Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta, laga bilaabo maalintaa been si badheedha uma sheegin buu ilaa iyo maanta. Wa innii la arju, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii Allahu tacaala fii ma baqiya, inuu Ilaahay i ilaaliyo, i dhowro inta ii hadhay noloshayda. Qaala, wuxuu idhi: faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu nagu soo dejiyey arrinkayaga iyo arrinkii rasuulka, wuxuu ku soo dejiyey aayadahan: laqad taaba Allaahu cala annabiyi. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laqad taaba Allah, Ilaahay wuxuu ka towbad aqbalay, cala annabiyi, nebiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam, waalmuhaajiriina waalansaar, iyo muhaajiriintii iyo ansaartii muslimiinta ahayd ee la socotay, aladiina, kuwii, ittabacuuhu, raacay, fii saacati alcusra, saacaddii uu jirtay arrinta culays, dhib badan baa jiray, safar adag, dagaal, howlo badan, xilliga waqtiga culus nimankii raacay muhaajiriin iyo ansaar ahaa, Ilaahay raalli buu ka noqday, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Min bacdi, ka gadaal, maa kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum, kadib ka gadaal markii quluubtooda qaar ka mida ay quluubtoodu leexatay ama ay doontay inay leexato oo ay ka hadhaan dagaalka, Ilaahay baa sugay maaragtay. Ilaahay baa sugay, waayo xilli kulul buu ahaa, safar dheer buu ahaa, qof walba naftiisa wuxuu isugu sheekaynayay alla maad iska joogto, laakiin Ilaahay baa sugayoo way sugmeen oo Ilaahay baa maaragtay raaciyey rasuulka. Uma Ilaahay wuxuu uhi intaa ka gadaal taaba Allaahu calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalo, wuu sugay. Innahu Alla bihim ra'uufu raxiim, waa mid u tudhid badanoo u naxariis badan weeye makhluuqaadkiisa. Waxaa kaloo Ilaahay ka aqbalay wa cala alaaati, saddexdiina Ilaahay towbadda wuu ka aqbalay. Waa saddexdaas, waa kuwee? Aladiina khullifuu, kuwii hadhay, kuwii hadhay. Haa, ama sida Kacab uu ku fasiray wuxuu yidhi: aladiina, kuwii, khullifuu, laga soo reebay munaafiqiinta, ila qaar kaloo munaafiqiin aba iyaguba joogay meesha. Khullifuu waa laga soo reebay munaafiqiinto, dib baa loo dhigay iyaga xukunkooda, kuwaana waa laga raalli noqday oo Ilaahay baa towbadoodii aqbalay. Xataa goortii idaa daaqat calayhim alardu, markuu dhulku cidhidhiga ku noqday, bimaa raxubat, dhulkaa waasaca ah ee Ilaahay ballaadhiyey ayaa cidhidhi ku noqday, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodiina diiqad iyo cidhidhi bay dareentay, wadannuu, waxay yaqiinsadeen, anlaa malja'a min Allahi ilaa ilayh, meel kaloo loo cararaa ma jiro oo la magan galaa xagga Ilaahay mooyaane. Markay taa yaqiinsadeen ayaa Ilaahay towbaddii ka aqbalay. Uma taaba calayhim, wuu ka aqbalay towbaddii, liyatuubuu, see u toobad keenaan iyaguna. Cajaayib waa cajaayibka Qur-aanka, cajaayibka Qur-aanka. Ilaahay towbaddii wuu ka aqbalay si ay u toobad keenaan. Xaqiiqadu waxay ahayd in la dhaho ha toobad keenaan, Ilaahay toobadda ha ka aqbale, laakiin Ilaahay wuu isi soo horraysiiyey jalla jalaaluhu, sida uu yidhi: radia Allaahu canhum waraduu canhu. Allah raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Xaqiiqadu waxay ahayd Ilaahay bay raalli ka noqdeen, markaase waxay heleen abaalgudka maxay? In Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yuxibuhum wa yuxibuuna, Allah jecel, iyaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Xaqiiqadu waxay ahayd in la dhaho Ilaahay bay jeclaadeen, haa, deetana Ilaahay baa jeclaaday. Laakiinse balo fiirsan raxmadda Ilaahay iyo Qur-aanka cajaa'ibkiisa. Waxaa ka mid a Ilaahay isagaa isi soo hormarinaya, li'anno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan towbadda wuxuu ka aqbalayaa marka hore waafajintiibaa meesha ku jirta, towbaddan waafajinteediibaa ku jirta. Marka jacaylka Ilaahay aad jeclaanaysa yaa ku waafajiye? Ilaahay. Raalli ahaanshahaad Ilaahay ka raalli noqotay yaa ku waafajiye? Allah. Towbadda yaa ku waafajiye? Allah. Marka Ilaahay baa isu soo hormariye, waa kan yidhi Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen Rabbigood. Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay iyaguna way jeclaadeen.
Ilaahay baa towbaddii ka aqbalay si ay iyaguna u toobad keenaan. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. In Allaha, Ilaahay, huwa tawaabu raxiim, waa towbad aqbal badan yahay, alraxiimu, waa naxariis badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaba kuwa Ilaahay rumeeyo, ittaquu Llaha, Alla ka dhowrsadoo ka baqa, wa kuunuu, noqda, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda noqda. Runta sheega. Ha ila saddexdaa nin maxaa badbaadiyey? Asidq, runtaa badbaadisay. Asidqu manjaa, runtu maaragtay way badbaadinaysaa qofkii. Qaala Kacabun, Kacab wuxuu yidhi: wallaahi maa ancama allaahu calaya min nicmatin qatu, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay iguma nicmaysanin nicmad weligay, bacda id hadaaniya allaahu lilislaami, markii Ilaahay islaamnimada isoo hanuuniyey, acdama, ka weyn, fii nafsii, oo naftayda kaga weyn, min sidqi rasuulillaah, runtii aan u sheegay rasuulka. Nicmo ka weyn oo Ilaahay siiyey ma jirto islaamnimada ka gadaal. Ha anlaa akuuna kadabtahu, ha runtii aan u sheegay iyo beentii maaragtay aanan u sheegin maaragtay. Fa ahlaka, waxaa halaagsamay, ha haddaan been sheegi lahaa, an akuuna kadabtu, haddaan yacni been sheegi lahaa, fa ahlaka, waan halaagsami lahaa, kamaa halaka aladiina kadabuu, si ay u halaagsameen kuwii iyagu beenta sheegay. Ina Allaha tacaala qaala liladiina kadabuu, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxyu, markii Qur-aanku soo degay, shara maa qaala liaxad, wax axad bani aadama wixii lagu dhaho tii ugu sharka badnayd ayuu Ilaahay ka sheegay iyaga. Fadeexad, kashifaad, habaar, lacnad iyo jahanama loogu ballan qaado. Kadaabiin, dagaalkiina way ka hadheen, beenna way ku darsadeen, dhaar beenana way ku darsadeen, munaafaqadna way ku darsadeenoo mu'minba maaha. Bal haddaba kuwaa sidii buu Ilaahay u fadeexdiyey. Waa kan Ilaahay baa wuxuu idhi: sayaxlifuuna billaahi lakum, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, way idiin dhaardhaaranayaan oo waxay leeyihin: wallaahi waxa weye gabadh baa iga xanuunsanaysay, anaa bukooday. Way dhaaranayaan, Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaan. Idan qalabtum ilayhim litucriduu canhum, si aad uga jeesataan oo aydan dhibaato u geysanin ayay idinku dhaaranayaan. Ilahay wuxuu uhi: faacriduu canhum, waar iyaga ka jeesta, laftigooda iyaga ka jeesta. Innahum rijsun, waa najaaso, waa gaal najaaso ah. Wama'waahum jahannamu, hoygoodu waa jahannamo, jazaan bimaa kaanuu yaksibuun, abaalgudka wixii ay shaqaysan jireen awgeed. Yaxlifuuna lakum liturdaw canhum, waxay idinku dhaarteen si aad idinku raalli uga noqotaan. Rasuulku si uu raalli uga noqdo ayay u dhaarteen awgeed. Fain tardaw canhum, haddaad idinkuba raalli ka noqotaan, faina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin, Ilaahay qoom faasiqa oo daacada Ilaahay ka baxay Ilaahay raalli kama noqonayo. Bal waxaasuu dembiya bay isku darsadeen. Marka bal u fiirsan, shara maa qiila liaxad, yacni wax bani aadam axad ka mid yacni lagu sheego tii ugu sharka badnayd baa munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamay. Ha qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi: kunnaa khullifnaa ayuha alaaatu, waxaa maaragtayna laga soo reebay saddexdayadan, saddexdayadii waxaa laga soo reebay can amri ulaa'ika aladiina qibala minhum rasuulu llahi sala allahu qabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, saddexdayadaa laga soo reebay kuwii nebigu uu ka aqbalay cudurdaarka, xiina xalafuu lahu, markii ay u dhaarteen. Fabaayacahum, waa kii nebigu baycada la galay, wastakfara lahum, uu Ilaahay xitaa istikfaar u weydiiyey. Istikfaartaa markuu nebiga weydiinayo munaafiqii, waa kii Ilaahay la in tastakfir lahum, haddaad xitaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, 70 mara, 70 jeer nebi Allah haddaad halkaa fadhiisato tidhahdo Ilaahay u dembi dhaaf, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dembigooda dhaafiba maayo. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku sheegay subxaana wa tacaala. Ha wa arja'a, wuxuu nebigu dib u dhigay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam amrana, saddexdayadaa arrinkoodii xukunkoodii waa kii dib u dhigay, xataa qada Allahu tacaala fiihi bidalika. Qaala Allahu tacala, ilaa iyo Ilaahay uu xukun ka soo dejiyey. Deetana waa kii Ilaahay yidhi: wa cala alaaati aladiina khullifuu, saddexdii dib loo dhigay waa kii yidhi. Walaysa aladiina dakara mima khullifna takhallufana can ilqaswi. Ereygan ku jirta aayadda Qur-aanka ee ah khullifu macnaheedu ma aha inaan dagaalkii ka hadhnay maaha, ee waxa weeye macnaheedu waa hadhiddii ama reebiddii uu nebigu naga reebay munaafiqiintii kale uu naga reebay wey.
Wainamaa huwa takhliifahu iyaana, waa dib u dhigiddii iyo reebiddii uu naga reebay, yani dadkii uu aqbalay uu naga reebay. Wa irjaa'uhu amrana, arrinkayagana dib u dhigay iyo xukunkayaga. Wa canman xalafa lahu wactadara ilayhi, iyo kuwii u dhaartay ee cudurdaarka dhiibay, faqabila minhu, waa kii ka aqbalay. Macnaha wuxuu leeyahay aayaddani waxay sheegaysaa ma wacala alaaati aladiina khulifuu, aayaddani ma sheegayso inaanu ka hadhnay goobtii dagaalka, ee macnaheedu waxa weeye saddexdii la reebay ee xukunkooda dib nebigu u dhigay saddexdaas. Marka waxa weeyaan halkaa dhaleecayn baa noogu jirto buu yidhiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa namuu dhaleecaynoo nalama fadeexadayninoo lama dhihin saddexdii dagaalka ka hadhee, waxaa la yidhi saddexdii dib loo dhigay xukunkooda. Allahu akbar. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxa weeyaan, riwaayo kale waa tabin kale, waa qaab kaloo xadiiska loo soo tabiyey, ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nebigu, kharaja fii ghaswati Tabuukin, dagaalkii Tabuuk wuxuu baxay yowma alkhamiisi, maalin khamiiseed. Wa kaana wuxuu faإida qadima, markuu yimaado nebiguna, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ku bilaabi jiray. Fasallaa fiihi rakcatayni, laba ragcadood buuna tukan jiray. Uma jalasa fiihi, markaasuu fadhiisan jiray oo asxaabtiisa la fadhiisan jiray. Xadiiska aadka u dheer oo ah axaadiista nebiga laga soo wariyey ama asxaabta aan dhahno axaadiista ugu dheer ah, wuxuu ka warramayaa xadiisku isagaa isfasirayey, isagaa is sharaxayey. Wuxuu ka warramayaa Kacab ibnu Maalik, saxaabigaa la dhahday qaaliga ah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, dagaalkii Tabuuk ee uu ka hadhay iyo siduu runta u sheegay iyo sida Ilaahay u badbaadiyey iyo ciqaabkii ka horreeyey ee 50 habeen oo aan lala hadlin. Halkaa culammadu waxay ka qaataan qofku hadduu bidcoolo yahay oo uu yahay qof diinta Ilaahay wax ku soo kordhiyey, islaamnimoba ha sheegtee, inaan lala sheekaysanin oo aan lala hadlin baa halkaa culammadu ay ka qaataan. Subxaan Allah. Waxaa kaloo halkaa inooga cad runtu inay tahay badbaado, beentuna ay tahay halaag. Ilaahay subxaana wa tacaala saadiqiinta iyo sidiiqiinta Allah inagu daray jala jalaaluhu. Oo ninkaas wuxuu ku badbaaday runtii uu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebigu yidhi: "Amaa haada faqad sadaq", war ninkaasi run buu sheegay buu yidhi, salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiskii nebiguna waa kii ahaa qofku kama zuulo oo kama tago inuu run sheego, runta sheego, runta sheego, ilaa marka u dambaysa Ilaahay agtiisa lagu qoro "haadaa sidiiq", waa runloowey baa lagu qoraa Ilaahay agtiisa. Beenta qofku kama tago, yani kama zuulo inuu maaragtay mar walba been sheego, been sheego, been sheego. Aakhirka marka u dambaysa Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa kadaab, beenaale, muftar, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka been abuurta oo kadaaba. Waxaa kaloo halkaa inooga cad munaafiqiintu inay yihiin shara khalqi illaah, khalqi Alla abuuray kuwa ugu sharka badan. Waayo nebiga Ilaahay bay rabaan inay khiyaameeyaan, muslimiintay rabaan inay khiyaameeyaan, naftooday rabaan inay khiyaameeyaan. Dagaalkii way kamay qayb gelin oo muslimiintii maaragtay niyad ahaan bay u jabiyeen. Kow, markii dambena been bay sheegeen, cudurdaarro beena bay sheegeen, hebel xanuunsanaya kada wa kada, kuwii waxa akhrinayay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Qalbigooda waxa ku jirayna waa ka Ilaahay kashifay. Shara maa qiila baana layidhi, wixii ugu shar badnaa qof wax lagu sheego ama natiijo meesha u dambaysiya, masiir iyo cidhib dambeed halka ugu xun baana loogu ballan qaaday. Wama'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannama, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Lianna naarta dadka ugu hooseeya ee darakaad, naartu waxay leedahay jaranjaro, jaranjarada u hooseysa munaafiqiintaa galan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala naarta inay ka gelayaan halkeed, fi darki alasfali min annaar, naarta jaranjarada u hoosaysa gelayaan. Xataa kufaarta iyo mushrikiinta iyo wataniyiinta iyo waxa Ilaahay qeyrkii caabudo dhan baa ka sarreeya. Dee naartuna meelba meesha kasii hoosaysay kasii kulushay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Yaa latiif. Waxaan kaloo halkan ka faa'iidaynaa asxaabta rasuulka sida ay ugu hoggaansamayeen nebiga iyo qowlkiisa iyo xukunkiisa. Bal Abu Qataada iyo Kacab ibnu Maalik waa laba ninoo ilmaadeera oo uu leeyahay dadka adduunka isagan ugu jeclaad dadka. Haddana Abu Qataada salaata sharciga buu ka qaadi waayey. Nebigaa yidhi ha ka qaadina, ha la hadlina. Wuu hoggaansan yahay amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kuu sheegaysaa sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay leeyihiin saxaabadu iyo siday mudiiciinta u ahaa inay nebiga ugu hoggaansamaayeen ee ay ahaayeen kuwo dhegahoodu iyo maqalkoodu u furan yahay amarka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fajazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo wixii ay islaamka iyo muslimiintaba u qabteen. Wsala allahu wasalam wbaarik calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.